Sheyga koowaad oo muhiimka ah marka aad isku arkaysid calaamad ahaan mise astaan ahaan marka uu xanuunkani lagugu sheego oo POI-ga lagugu sheego oo ah in premature ovarian insufficiency-ga mise ovarian reserve-kaaga oo hoos u dhaco oo lagu xaqiijinayo maaragtay inay jiraan, waa laba nooc ayaa lagu xaqiijin karaa. Kuwa waxaa waaye astaamaha in la ogaado astaamihii aad isku aragto. Astaamahani waa maxay marka? Waa astaamaha la xiriiro mise calaamadaha la xiriiro menopause-ka mise dhalmo joojintii. Waqtigii gabadhii waxay isku arkaysaa iyadoon waqtigeeda gaarin ayay isku arkaysaa calaamadihii oo gabadhii, qofkii dumarka ahaa oo dhalma goynta waqtigeed soo galaya camal calaamadeed baad isku arkaysaa. Calaamadahan waa maxay? Kow, hoostii in aad dryness badan aad ka dareentid ood qaleel zaa'id ah xubintii taranka aad ka dareentid. Laba, hot flashes wax loo yaqaano. Hot flashes marka maxay yihiin? Waxaa waaye inaad maaragtay aad isku arkaysid kuleel zaa'id ah, jirkii aad kuleel zaa'id aad ka dareemaysid. Uur qaadistii inay dhibaato kugu noqoto waa arrin kale. Caadadii oo kaa halawdo oo marna ay kugu dhacdo, marna ay kaa maqan tahay, mise 4 bilood, 6 biloodba ay kugu dhicin. Walwal inuu kugu dhaco, depression aad geshid, in sariirtii mise rabaanshihii gogosha in ay hoos ay kaaga dhacdo, daal fara badan aad isku aragtid, iyo maaragtay intaas in ka badan in aad isku aragtid. Tani maxay kuu keenaysaa marka? Calaamadahan ayaad isku arkaysid sababta ka dambeysa waxaa waaye estrogenkii ayaa jirkaaga ku yar. Sababta labadani shay cagsi bay isku yihiin. Marka uu AMH-kaaga hoos u dhaco, estrogenkaaga hoos u dhaco, jirkaaga waxaa ku badanaya FSH-ka iyo LH-ka. FSH-ka iyo LH-kana looma baahno jirkaaga in ay zaid ay noqdaan, double fold ay noqdaan oo ay ku bataan markii lagu baaro, oo FSH-kaaga iyo LH-kaaga zaid ay noqdaan looma baahno. Sababta FSH-ka iyo LH-ka shaqadooda iyo haddii ay gutaan in ay jirkii kusii raagaan looma baahno. Maxaa dhacaya marka? Marxaladda wax kugu dhacayso marka dhiigga lagaa qaado oo lagu baaro oo maaragtay toos lagu ogaado oo AMH-kaaga. Sheyga koowaad baaritaanka marka la sameynayo, waxaa la rabaa baaritaankani inuu dhaco maalinka labaad mise maalinka saddexaad oo caadada ay ku joogto in lagu baaro. Tani waxay kuu sheegaysaa marka, kow, in luteal phase-kii FSH-ka lasoo sii daayay oo during 28-ka week ugu dambeeyay oo caadadaada ugu dambeeyay, FSH-kii recruitment-gii iyo selectionkii ayaa bilaabanaya, iyo maaragtay gonadotropins hormoneskii recruitmentgeeda iyo selectionkooda iyo follicular selectionkii wixii iyo dominance-kii oo idil baa dhacay. Tani maxay kuu sheegaysaa marka? Processki FSH-ka sidiis wuxuu ku shaqeeyaa in maaragtay follicleski uu kasoo bilaabo primordialkii, maaragtay uu u bedelo primary iyo maaragtay hadalkii aan ku badanin ilaa iyo ugxantii ay ugxan wanaagsan kasoo noqonayso oo antral ay ka noqonayso ilaa ay diyaar ay u noqoto. FSH marka shaqadiisa meeshaas inuu ku go'o ayaa la rabaa. Balse haddii maaragtay ay dhacdo marka FSH in uu jirkii uu ku bato, waxaa la rabaa marka ogaanshaha lagu ogaani karo FSH kaaga inuu badan yahay iyo in kale waxaa waaye waxaa lagu baarayaa xilliga caadada ay ku joogto, maalinka labaad iyo maalinka labaad, maalinka saddexaad, labadaasi waqti ayaa la baaraya. Maxaa lagaa baaraya marka? Waa in lagaa qaado dhiigga, FSH kaaga la baaro, LH kaaga la baaro, AMH kaaga la ogaado, estrogen kaaga la ogaado. Sheyga shanaad oo shanaynayo waxaa waaye in wax la yiraahdo lagu sameeyo transvaginal ultrasoundka, computerka oo TVS-ka loo yaqaano waa in lagugu sameeyo. Dhakhtaradaada mise dhakhtarkaaga markuu kuu sameeyo TVS-ka, waa maxay marka scankani muhiimadda ku jirto waa maxay? Wuxuu kuu sheegayaa halkani shaashadda sadka arkaysin follicleskaaga wuu isbedbedelayaa. Waxaa la rabaa marka follicleskaaga AFC-ga wax la yiraahdo ayaa lagu marka TVS-ka lagu sameynayo. Muhiimadda waxaa waaye antral follicular count-ga in la ogaado. Waa antral follicular count-gan, follicle count-gan lagama rabo in uu ka hooseeyo 5. Marka lagu sameeyo TVS-ka oo scanka computerka oo TVS-ka loo yaqaano. TVS-ka marka muxuu kuu sheegaa? Waxaa laga rabaa inuu xisaabo ugxansidaha gudihiisa mise ugxansidaha markii lagu sameynayo TVS kani, computerkani ee dhakhtaradaada mise dhakhtarkaaga uu ku saarayo, wuxuu ku sheegayaa follicleska diyaar ah oo meeqaa follicle oo halkaasi ku jirto, inta follicle ayuu xisaabaya. Marka follicleskani lama rabo in ay ka hooseeyaan mise ugxanta gudaha ku jirto, ugxansidaha gudihiisa ee waqtigaasi lagu baarayo, lagama rabo in ay ka hooseyso 5. Haddii 5 ay ka hooseyso, taasi waxay ku tusinaysaa Ayna FSH kaagana uu kor u yahay, AMH kaagana, hormoonka AMH kaagana uu hooseeyo, LH kana uu kor yahay, estrogenka mise estradiolka wax loo yaqaanana uu hooseeyo, taasi waxay ku tusinaysaa inay insufficiency ay jirto mise ovarian reserve-kaaga uu decreased uu yahay. Marka sideed ku kala saari kartaa marka menopause-ka iyo wax loo yaqaano primary mise premature ovarian failure-ka mise insufficiency-ka? Waxaad ku kala saari kartaa hormoonkani, hormoonada ayaa ku kala sheegaya iyo follicle count-ka, AFC-ga, antral follicular count-ka wax loo yaqaano mise follicle count-ka, antral follicle count-ka wax loo yaqaano. Kuwani waxay ku kala sheegayaan qofka marka uu menopause soo galo oo xilligii dhalmada ay ka dhamaanaysay uu soo galo, AMH-kii detected ma noqonayo oo zero buu noqonaya. Dhiigga markii lagaa baaro AMH kaaga zero buu noqonaya. Follicle count-kaagana sidoo kale wuu hooseynaya oo zaid mise undetected inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Maxaa kugu badanaya dhanka kale? FSH ka inuu zaid uu noqdo, LH kana uu zaid uu noqdo, estrogen dhanna ay jirin oo lasoo sii daayay iyo progesterone dhan ay jirin. Aan usoo laabana marka dhanka reduced ovarian reserve-ka mise POI-ga wax loo yaqaano, primary ovarian insufficiency. Kani mararka qaarkood AMH kaaga waa detected oo da'daadina way ka yar tahay maaragtay 40 sano. AMH kaagana waa detected oo wuu sheegaya inuu AMH kaaga uu jiro, laakiinse uu hooseeyo oo hal uu ka hooseeyo. AMH ka sidiisa waxaa lagu cabiraa unit loo yaqaano ng per ml ka. Xilligani AMH ka gabadha waxaa laga rabaa in uu u dhexeeyo waxaa 1.5 ka ilaa 4ga mise 5 ka inuu udhexeeyo. AMH kaaga hadduu uu sareeyana, uu 5 uu ka sareeyo mise uu zaid uu yahay, 10 meelahaas uu yahayna, xanuunooyin keenaya baa jirto. Premature ovarian insufficiency ayaa sidaas ah. Marka xilliga aad dhakhtarka u tagtid, waxaa la rabaa in lagaa baaro FSH kaaga, LH kaaga, estrogenka, AMH ka iyo AFC countiga lagu sameeyo oo transvaginalka lagu sameynayo. Kuwan iyo idil waxaa soo xigaya marka hormoono kale oo lagu kabayo oo ah in maaragtay in lagu sameeyo ACTH-ka, thyroidka laga fiiriyo, TSH kaaga la fiiriyo iyo autoimmune diseaseska laga eego iyo maaragtay xanuunooyinka kale oo infectionka iyo caabuqyadeena laga eego. Sidoo kale la eego waxa loo yaqaano OGTT in lagugu sameeyo, waa oral glucose tolerance test, mise iyadoo la baarayo impaired glucose maaragtay tolerance-ka, impairment oo glucose-ka lasoo xiriiro, oo ah in ay glucose-kaadii, sokortaadii say tahay la ogaado, insulin resistance ma jirto, in waxaan iyo idil lagaa baaro.